Jareer Weyne kuma jiro waxaa duulaanka nagu soo qaaday. Salaamullaahi calaykum.
War Kismaayo waa ku salaamo.
Waa kaa qaaday Cabdullaahi, soo dhowow.
War Ilaahay waxaan ka baryay tashuushka iyo waa naxaa markay tashuushka ay kugu furaan mogta ilaa waxaa tir dawane.
Maasha Allah, aamiin.
Wixii horta war ah oo af iyo adin ah. Waa horta waad la fadhidaa, laakiin waa Mainland, waa inay dadka ku xadgudbin, ayagana ay hal cirbad ah oy leeyihiin oo Ilaahay siiya ayna ka harin.
Aad iyo aad isdaba dhigo garnaqsi aan u fadhinaa maanta.
Dhegeyso marka hadda waa kula socdaa mar kasta soo gasho eeg. Waxaan la yaabay marka horta waxa dhibaatada koobaad la barwan meeshay ka timid waxaa weeye adiga markaa dadkaada aad xildhibaanadaada iyo guddoomiyaalkaada ay kula jiraan ama haddii ay kula jirin aad meel iska saarto iyo xildhibaanaad kala baxayaan. Balaag oo 20 cod Aadan Madoobe siyaa fadhiyo, Aadan Madoobihii baa xaggii xagga meel jir aqoon la ayaa wuxuu ku leeyahay Xasan Maxamuud, Xasan Maxamuud baan u ah kusime balaaya kusime ku ah, wuxuu kusime ninka bahalkoo dadka laqay oo afar nin oo waxaa is leeyahay afar habar gidir la wareegahay dibadaha oo ku tuuqanayo yuu leeyahay waxaan u ah kusime. Maxaa kusime waa lagugu duulaya, maxaa kuu dhiman? Horta nin waxaa mas madaxa laga dilaaye, madaxa nimanka ugu waaweynaa Mayland waxay joogaan Muqdisho, waa niman dhuuna qaatayaal oo lagu korshaqaysanayo. Balaago inta artay leeg oo adduunkoo dhan soo fuuqsaday iyo kuwa hoos taagan ba waxay leeyihiin adaaba sheegayba oo Kaaraan buu difaacayaa meesha kursiga ka soo noolina. Laakiin waxaan ku diirsaday niman asaga ka soo jooda oo yidhi ninkaas kursigiisa Sheekh Madoobe ra'iisul wasaare ka karnaa in noo bedelo ninkaas, waxay dhaheen waa lagu xadgudbay, waa tugsa oo aragtay, ma garata?
Aad iyo aad.
Okay, waxaan marka aan kaa rabaa nimanka adinka in la jiro xildhibaanadiina markaad meel saarto oo laga saaro Koonfur Galbeed, Ilaahay baan kugu dhaashay, Cabdicasiis Lafta Gareen hortoodu wuxuu ka yidhi annaga dhiiganaga in la banaysto oo Rooble iyo tuugadii ay banaystaan beriga ay kursiyaalka dhacahayeen, ma lala yahay kuyo qof bini aadan ah oo nagu soo darsadaan kuya si dhiigganaga u xaaltaysan oo nagu qaldaan ma la waaye. Wuxuu u dhaartay asaga kursi buu ku fadhiyayaa hal sanuuna jooga iyo bar, wuxuu u dhaartay oo ulahaa wallaahi bilaahi anoo 20 jiraan diiday isbaare, anoo 50 jira wallaahi bilaahi inaan yeelin buy. Wuxuu u dhaartay oo xanaaqaas ka keenay waa kursigii ay soo heleen Balaagii Sheekh Madoobe iyo magaraysa ay ku fadhiyaan weeye odagan shub ah. Intaas ninka u soo maray maanta inay ayaga kursiga fadhiya ay ku dulmaan oy dhahaan hal soo qabto ama ay meeshaan fiiri, Ilaahay baan kugu dhaashay habeen badan baa inaan ku aan soo wacdamacay oo mashquul lahayd. War Itoobiya yaa keenay? Itoobiya marxaweyn baa keentay, malafta Gareen baa keenay. Waxay joogtaa Soomaaliya, waxay joogtaa ilaa iyo 20 iyo dhowr sano joogtaaye. Cabdicasiis Lafta Gareen kursiga 4 sano ku fadhiyaaye. War maxaa dadku maxaa ka qalday? Stara Cali Jeello waa kiila anaa soo dhaweeye, Cali Mahdi bilad lagu inuu soo dhaweeya, Xasan baa ugu tegey meesha la yidhaahdo aad garanaysa ugu tegey Itoobiya. War dadka maxaa loo qaldaa walaalayaalow? Maxaa dadka Itoobiya loogu dawadaa? Itoobiya yaa wada? Ayagaa wada eh. War adiga waxaad keentay oo guryaha keentay maa aniga igu dilaysaa? War adigi war dadkaan ma afku xub laha? War Ilaahay baan kugu dhaashay fiiri. War Soomaaliya afarteeda gaar war hal dhibica ood leedihiin ku dhinta. War yaa sababta fiiri meesha aad leedihiin oo adiga aad degantihiin Ilaahay in siiyey 10 sano hadduu roob uusan ka di'in ilaa iyo Jilib gaarkeeda oo tusa tif roob ka dhihin meesha inta anugu arkay, Ilaahay ballinka waa lagu barbixi karaa. Waa dhul barwaaqa soo dhadhaa oo geedka ka baxa uusan biyo u baareen. Anigaana xoolo ku hayn jirnay gaal iyo wax kasto. Haddaba uu joogaa. Waa meesha keliya oo laga heli karo dhul aan dhagaxa lahayn, adduunkan aad ku noolaan karto, oon goda lahayn, dhagax lahayn, farar lahayn. Meeshaas deexda ay dadka haysto oo cadow ku soo duulay. Fiiri inay maantay te xildhibaan oday waayeel ah oo nabadoona uu yidhaahdo waa la ceenjirayaa xildhibaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed. War maxaad ii ceenjiraysaa? Ma gurigeyga anigu aan leeyahay oo Ilaahay isiyaad igu ceenjiraysaa? War gurigaada kuguma haysto, war gabadhaada kuguma haysto, war gelaada kuguma haysto, gaarigaadana kuguma haysto, baddaada dhac, waxaada xad, meel kasta tag, ceel dheer tag. War maxaad aniga igu haysataa meeshayda? Madaa iga adag. Wareedhe hub waad haysataan, hanti waad haysataan, war nimaan hubna kaa badnayn, awoodna kaa badnayn ood ka dalweyn tahay. Yaa Ilaahay baan kugu dhaarsay waxa yaa maanta yaa inta xildhibaana inta futada marsaday wuxuu ku leeyahay waa la ceenjinaya. War yaa fiiri sababta Amiin Jesow oo isbaaro dhex dhigtay Koonfur Galbeed dhexdeeda aan loola hadlin. Odayaasha ku haya waa la ceenjinaya. Anka xildhibaanadii yiri raaligelin baan bixinayna Hawiye. Odayaasha yiri weye kuwaas waa tuugo, waa la soo qabanaya. Maanta kuma hadlo wuxuu yiri odayaasha kuwiina soo doortay. Waxa weeye waa ulku seexis kaarta waxa weye la soo gaaray. Sheekh Aamado waa ingabay, Subbaa ingabay, Masuuro waa asaga hawo malaha, waa nin mobile ku xirnaa oo weli meesha ku xiran oo bariiskii hawadu qaadanaya halkaas xis malaha boqoladii meesha ka soo bixisay buu xishayaa. Cid kale ha aadine. Balaag naagihii xunkaa oo daba taagna waa oo tiri naagihii Hiraab waa xil kale qaasi deg deg ah. Koonfur Galbeed markaasi dabaysha maraysaa. Xawaadle ayagaa dulman. Maanta niman odayaal ah oo Baydhabo jooga arkay, 4 bilood baa Baydhabo joognay, Baydhabo janna weeye. Koonfur Galbeed baan garab taaganaa layidhi.
War meesha keliya oon qolo laga aqoonin oo maanta oo dhan cid kasta ay ku noolaan karto oo lixda gobol ah oo baabuurka aad ka qaadata Afgoy ilaa Kismaayo aad soconayso oo haddaad degtay haddaad seexato aan lagu dhahay meesha anaa iskale ka kac, waa Koonfur Galbeed. Meesha noocaas ah Ilahay baan kugu dhaashay oo biyaha laga helo, badarka laga helo, nabadgelyada ah yaa la rabaa in xoog lagu qabsado. Waxay rabaan dadka inay baraan meesha anaa iskale, waxay rabaan meesha inay good ka qotaan. War Ilaahay baan kugu dhaashay, Etoobiyada ay noo keeneen oo annaga aan u tegin oy keeneen oy dadka ku dubinayeen oo ku laayeen inay maanta noo qabsadaan. Waraa fiiri, Burundi waardiini, Burundi, Uganda waardiinayso, Jabuuti baa joogto. Waxaa weeye aniga markaan Masar watana waa kugu dili, markaan Etoobiya tana waa kugu dili. Adigu waxaad ahaataa canug carruur oo wato, canug carruur aan wato oo qolada watana aan ku dilo, qolada asaga la joogtana waxay. War aniga Amisom baa yaa carrada la keena, Amisomta joogto carrada yaa ila joogto. Hadday wada baxaanna waa ka hari, hadday wada joogaanna waa ila joogi. Laakiin aniga Masar baa wato aan kugu tooganayaa oo kuwa adiga kula joogan waan cayrinayaa. No, taas xaara Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa laga aadaya aqaro. Wixii baraa markaad gurigaada joogto caawa haddii lagugu soo weerarana ood ka carartaan nargalata, haddaad qof ku disho jannagalata, haddii lagugu dira jannagalata. Meesha aad leedihiin halkoo tillaabo ah ha kusoo xadgudbina. Inta aad leedihiinna taakayaan loo qaadin. Qofkii taaka usoo qaado ha lagu dilo ama halinku dilo. Ay waxaa madiidana mataqaanaa Baraawo. War Baraawo maxaa ka galay Xasan Maxamuud? Maxaa ka galay Baydhabo? Afarta berj waxaa ka jira Daarood, waxaa ka jira Isaaq. Ma aadahayo nimankaan usoo wada dhaaranayo, Abgaalka usoo wada dhaaranayo, Raxweyn usoo dhaaranayo. War Raxweyn ma dadka uga sokeeyaan? War anagu ma timir xabaal taallaana anagu? War Ilahay baan ku war aniga ila baa iga marka waxaa kala arko. War waxaan qashinka ah oo biraha wato dhagaha in lagu dhufto oo markii la isqabto ka dambe ay gacanta ogolaada baan rabaa. Waxa la hub yaalla waxaa lagu fasaxa hadda Mareexaan waa lasoo wada jebiyey. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, wagardhac ood ogtahay intay la eg tahay yaa hubka Hawiyo dhan baa inta loo geeyaa lasoo jebiyey. Hubkii Etoobiya ka keenay oo dadku leelahay baa laga qabta. War nimanka Mareexaan oo saddex kameel barkeed yaa hal meel barkeed ah hubkeena ka qaatay maanta lasoo jebiyey. Yaa adinka in dhaaranaya waraa koytool in ku haysto adinka oo malaayiin ah oo Soomaaliya barkeeda oo 18-ka gobol toddoba degan. Waniga waxaa nolol ma aha, hayo nolol ma aha. Aadanu dadkan in dhagaha laga gafo, ha la canaanto. Waxaa qabaa inaan mar dambe aan nimankaan aan soo dhaweynin. Mas weeye, mas haddii lasoo dhaweeyo carruurta kaa cuni. Waxay su-aasha kaa jawaabi.
Waay, garnaqsiga aan soo dhiganay hadda macnihii beelaha Soomaaliyeed macnihii ma qaldan yahay mise uu saxan yahay?
Ma waad qumanta xalaal baa tahay. Waayo dadka af baa lagu dilaa, meel af marna irid kama imaado. Niman badan oo Koonfur Galbeed oo jooga hadda Garowe iyo Boosaaso way hadlahayeen oo dagaal bay soo wadaan. Dadku waa isku wada dhex jiraa. War nimankaan fiir magaciisa, nimankaan lala noolaan kara Ilahay ballankii. Haddaan lala noolaan karin meeshooda ha joogeeno. Nimankan waxaan idiin sheegayaa isba meesha aad leedihiin sooda dhigta. Ilaahay baan ku dhaartay haddaad ku dhibataan Afgooye iyo ceelasha biyaha idinkaa iskale, meel aad lahayn ha aadina. Meeshaad leedihiinna kun hadday ku dhimataan ka dhaqaaqana xaq wey, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Marka walaal saas ayaan yeelaa, insha Allah waa kusoo qaban doonaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkaysa macnihii stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Garta way taallaa, hadday dad hadday soo wactamayaanna waan sugaynaa. Ma arkayse macnihii inta ay ka soo wactamayaan, laakiin waxaan rabaa inaan sheego Etoobiya wixii ma arkayse hub ay lahayd iyo ma arkayse kayd waxay u soo gudbisay xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya. Dhulkan loo yaqaano Soomaali Galbeed waxaa soo gaaray hub aad u tiro badan. Madaxweynaha Soomaaliya isaguna macnihii Geelle iyo Abiy ayuu kula kulansanaa, Abiy buu tuugtuugayay. Waxaa la yaab leh odayaasha Hawiye oo ma arkaysa Etoobiyan la dagaalaynaa dhahaya, madaxweynaha Soomaaliya ayaa nagu garab siinaya la dagaalanka Etoobiya meelaha la fadhiya. In madaxweynaha Soomaaliya isagana macnihii Abiy Axmed hogaamiyihii Etoobiya inuu tuugsanayo ma isqabataa? Marka wuxuu leeyahay Etoobiyay Raxaweyn iyo Daarood ii qabo, wax walba anaa kuu samaynaya. Masar gadaal bay u degaysaa, isma arkaysaan, bad qaado, berri qaado, gabdhaheenna fuulfuul, laakiin Etoobiya keliya gacanta ii geli. Ee waxaan dhihi lahaa Digil iyo Mirifle keliya gacanta ii geli. Xisaabta ma arkaysa meeshaasi ayuu Xasan garaacaya, laakiin odayaasha Hawiye ma arkaayaan taas.